Abaarsaday sawdiga abaarsaday. Nabad waa aleel xuna adhaxda iyo feedho waa miciyaabeeso ayaha kulagade nafsi waa aleel cuna adhaxda iyo feedho waa miciyaabeeso ayaha kulagade mayloobin goortaad nabadeeniyaase darxaniga fogayse mayloobin goortaad nabadeeniyaase darxaniga fogayse.
Sugayse.
Waa duniyo.
Ilaan aaya ma lahe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaan waa Soomaali Wadani TV araba oo warbaahinta shacabka Soomaaliyeed qaybta ay u leeyihiin, ama waxaan dhihi karnaa u adeegta shacabka Soomaaliyeed si xor ah araada fikirka ra'yiga. Maanta waa maalin habeen Jimcaad soo gelayso, bishuna ay tahay 8-dii bishii sagaalaad Sebtembar 2022-ka. Caawa barnaamijkeenu waxaynu ku takhalluqnaa aan caawa diirad saari doonaa ma shalay Xasan Sheekh madaxweyne waa aragta ciwaanka hoos ku yaal. Xasan Sheekh ma olole ka ahayd markii uu cadaaladda Ikraan Tahliil u doodayey? Markuu haye cadaaladda Ikraan Tahliil u doodayey, ma waxay ka ahayd olole? Ciidankii Eritrea markuu u doodayna ma waxay ka ahayd olole? Haddaba caawa shacabka Soomaaliya u taallaa waxay ka ahayd, maadaama hadalkoodii mar dambe aan la maqal. Haddii ay u badatana waxaan dhihi karnaa booqashadii gaabneed uu ku tegay Eritrea kadib warkeedii waa la waayay. Muddo 4 bilooda ayay ku socotaa xukuumadda ay jirtaa ama madaxweynuhu xilkiisu jiraa, ilaa hadda hadalkaasi waa soo afbajarmay. Waxaad mooddaa shalay Maxamed madaxweynuhu sida uu sheegay iyo maanta maxaa iska beddelay? Bal shalay muxuu sheegay? Bal aan dhegaysano shalay waxa uu sheegay iyo maanta. Ciidanka uu soo argay waa ka yimid, laakiin aaw ciidankii? Dadku waxay u baahan yihiin inay ciidanka arkaan. Sababta ay ciidanku ku maqan yihiin in la helo waa loo baahan yahay. Sababta ciidanka ilaa halkaas ay hadda u jiraan maxay tahay? Waxaan arkeen oo le hadalaada banaanbaxyo ka socda gobollada qaarkood oo marka hore runtii aan banaanbixin, laakiin hadda banaanbaxay oo runtii marka horeba waxaa la moodayaba dadka la qaaday keliya inay Muqdisho ka soo jeedaan, laakiin hadda way caddaatay meelo badan ay ka soo jeedaan, gobollo badan. Bal Xasan Sheekh muxuu lahaa shalay?
Hooyo iyo aabbe ay soo barbaariyeen oo ay juhdi badan iyo soo geliyeen dhaliyada dhalmada hooyanimo iyo midka aabbanimo ka sokow, in maalgelin badan la soo geliyo, wax la soo baray oo la soo barbaariyey ayaa la yidhi dalkiina ayaad muxuu aha wax u noqonaysaan, ciidanaad noqonaysaan, dalkaad difaacaysaan. Qaar waxaa la yidhi fursad la'aan iyo baagamuundo iyo shaqo la'aanaa idin haysa, shaqaan idin geynaynaa. Waa la qaaday, waa la xaabiyey, Eritrea lagu shubay. Tababaray ku maqan yihiin ciidamadii.
Siyaasiyiinteena waa nalagu handada, waxa la ciidanka Eritrea aa imaanayo, waa lidi dardara, waa lidi xasuuqa. Ilaan waa niman dhallinyaraa oo intana markay ka baxayn la qalday, xaggana la iibsaday, waa la iibsaday. Maxaa ku tilmaami kartaa adiga?
Okay, taas waxay ahayd dood u doodaya markaas oo u dooday Allah markii Allah Xasan Sheekh uu ku jiray shalay. Saas baa warkiis u ahaa. Waa markii Allah uu ku jiray hadalkaasi kolley idima moogana oo horaad maqasheen. Maxaa ku xiga haddana? Cadaaladda Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil cadaaladii Xasan buu ka hadlay. Maanta u dambeysay TV-ga Universal waxaa waraysi kilibir usoo tuuray Hooyo Qaali oo ka hadlaysa cadaaladda. Hooyo Qaali ayadan maxay tiri?
Aamusana waxay tahay dowladda cusub oo timiday oo og oy ka qarsadeen hawshaan yaa wax ka qaban doonto oo ballan qaadeen oo soo istaageen oo arrintii Ikraan ballan waa inaan wax ka qabana yidhaahdeen. Maxaan ku dhahayay, yaan la aamusnaay intaas. Dowladdii tii horena waa baxday, tii dambena way timiday. Maxaan ku dhahayay, si oo bal sug yaan ku suganay oon ku aamusnay.
Wax loo haayo male, wax loo haayo oo Ilaahay abuurtay hooyadaasi ma jirto. Shalaba qawdu maqashii waxba ha u qaban ayay sheekadu waxay ahayd jaranjarada aan ku fulno. Waa say nala tahay haddii aan SWTV, Somali Wadani TV. Maxaa wacay? Waxa noo muuqda hadda uma jeedno ciidanka Eritrea dhaqdhaqaaq loo wado, xerooyin loo diyaarinaayo, abaabul midna uma jeedno. Uma jeedno dad loo xirxiray Ikraan Tahliil oo ogsoonahay in ay xaalkii sida ku baxday Ilaahay ogyahay, in xaaladeeda lasoo ifiyo iyana lama haayo, raad looma hayo. Marka waxaa imaanaya doldoleelo badan ama shaki badan imaan doona. Bal shacabka Soomaaliya u dayi doonaa caawa labadaas qodobkaas ayaan caawa ka wada ayaan wada falanqeyn doonaa. Warbaahintu TV SWTV saad nooga barataan barnaamijka falanqeynta intiisa badan adinka iskale aragtida ra'yiga, bal adinka leewa koolka waa WhatsAppka. Raalaha dad baa inta badan marwalba waxay ku mashquulaan in WhatsAppka taleefanka caadiga naga soo wacaan. Saaxiib, naga raal noqo si aan cadaalad u sameyno mar walba oo qaadka aanu intaan heli karno aan mar walba intii dadku Soomaaliyeed qoftii nasiib u hesha aan u siino ayaanu waxaan ugu talagalnay inay WhatsAppka soo wada wacaan. WhatsAppka sidaas ayaa qoftii laga qabto ayaa nasiib u leh. Kalama jeclaysano qofna, sooma dhaweysano qof gaarna ma ballansano. Ciddii aragtida fikirka dhiibanaysa SWTV, Somaali Wadan TV, codkaada inuu meel dheer gaaro, shacabka Soomaalida la qaybsato, fikirkaada noqdo mid wax dhisa, wax adiga kugu jireen ay kaa soo baxaan oo adigu laftaada ku nafisto. Waxay kaaga xiran tahay adigoo soo waca SWTV, Somaali Wadani TV, aragtida fikirkaada soo gudbiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan ugu bashaareeyo. Waa mahadsantiin, dad baa nala soo xiriiray. Sidaan hore ogeysiiska ugu sheegnaba, barnaamijyada aad doonaysaan inaad qayb ka aan soo gudbino barnaamijkeena falanqeynta oo afarta habeen oo ay tahay caawa oo kale, habeen dambe, habeen ku xiga, habeen afarta habeen, toddobada habeen, macnaha 7da maalmood ee wiiga, afar habeen oo ka mid a habeenka Jimcaha soo galaya iyo habeenka Sabtida iyo habeenka Xadda iyo habeenka Isniinta soo galayso. Afartaas habeen ayaa aalaaba soo galnaa oo aynu ka hadalnaa arrimaha siyaasadeed ee dalka isbuucii ama toddobaadkii lasoo dhaafay ama toddobaadkii aan ku jirno qodobada ugu door roona, taasoon soo xulno isleenahay haddii qodob ama laba qodob yihiin. Haddaba caawa hadda doodan aan caawa wado lafteeda, caawa doodan aan hayo waa dood shacabka Soomaaliya xaggooda ka timid. Aragtidaada soo gudbi, wixii aad jeceshahay in laga doodo nala wadaag si aynu shacabka Soomaaliya ula qaybsano, dabadeetana aan barnaamij uga sameyno oo is leedahay alla ilahay arrintaas in laga hadlo ama laga doodo way wanaagsan tahay. Haddii ay jirto cabasho oo aad dhaliil iyo cabasho aad hayso oo barnaamij ku saabsan laftiisu oo gaar ku ah adiga, tusaale ahaan waxaad ka cabanaysaa dhibaato lagugu hayo tusaale ahaan, annaguna waa soo baahinaynaa. Haddii ay ka maagaan warbaahinta gudaha, annaga waxaanu kuu siinaynaa fursad in aynu kuu baahino cabashooyinkaas oo shacabka Soomaaliya qaarkood ay qabaan ama dhibaatooyin cadaaladda xaggeeda amaba waxyaabo badan oo dadka Soomaaliyeed la soo gudboonaada oo ay tabanayaan. Si toos ayaan maqal iyo muuqaal labadaba waa gudbi doonaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan u bishaareyno dadka Soomaaliyeed, inaynu u sheegayno in haddii aad hayso fikir ama talo aad hayso, aad rabto in barnaamij laga sameeyo, fadlan nala soo xiriir. Sidaan hore in kugu sheegnayo, WhatsAppka fariinta noogu soo duub, cod iyo muuqaal. Cod caawa barnaamijkeenu waxa uu taabay waxay tahay: Madaxweyne Xasan Sheekh ma olole ay ahayd wixii dhacayay? Ma qawda maqashii waxna hoo qaban? Hooyadii watan weli waa qaylinaysaa. Ciidamada Eritrea ilaa hadda meeshii baa ayaa ilaa hadda warkoodii qabaarkoodii meeshuu ku dhamaaday. Haddaba Xasan Sheekh ma shalaan aaminaa mase maanta? Ma shalow saxsanaa mase maanta? Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan arkayaan lafteedu waxyaaba badan dadka waxaad moodaa dowladdiiba inay markiiba degdeg degdeg aad waxaad moodaaba In kalsoonidii ay ku weynayso. Runtii dadka Soomaaliyeedna aad moodo markiiba si dowlad xilligeeda dhammaaday oo kale oo guuldaraysatay oo wixii laga filayay laga waayo oo kale, ayaa waxaad moodaaba dhaqso in ay arrinteedu ay ku timid. Taasuu macno badan baa loo macnayn karaa, macno badan ayay lahaan kartaa. Waxaa u horeeya hadda beesha uu ka soo jeedo isagu oo cadaalad darro ka tabanaysa. Maxaad ka malaynaya marka? Ma dad kale cadaalad ka helaa? Cadaalad hadday xaq u leeyihiin dadkaasu waa dadku ka dhashay, inuu maareeyo madaxweyne, inuu maareeyo, ama hadday cadaalad darray tabanaya cabashadooda inay soo gaaraan maba loo baahna. Waxaa la rabay inuu si asturan u hadlo. Xil lama wadaagi karo, xil dowladeed oo dalku uu leeyahay dadka Soomaalida o dhan ka dhexeeya. Waxaan arkaya caasimadda Muqdisho oo lagu doodayo oo la leeyahay annagoo beel heblaaya ayaa xaq u leh. Horta caasimadda dalka Soomaaliya dadka dhama xaq, cid walba oo wax u qabanaysa xaq u leh, Soomaali dhan ay ka dhexaysaa. Balse haddii la yidhaahdo markii si kale loo qeexo, waxaan umaleeyaa mararka qaarkood in xil laga qabtaa ama mas-uul laga noqdaa loo qeexaayo la yidhahdo deegaanka ka soo jeeda. Horta deegaanku qiimo sameynayo. Caasimadaanu haddii dib loogu noqdo inta madax ka soo noqotay Soomaalida kalaa kaga badan. Marka waxaan dhihi lahayn in bahasha caasimadda la qabyaaladeeyo waa laga wanaagsan, walow dadkii lahaa oo deegaanka lahaa laftoodu xataa qaarkood aad arkayso sida ay macnaha deegaan ahaan ka soo jeeda, walow xaquuq ay gaar ay leeyihin oo xuquuqdoodii aysan haysan. Waxaa jirta qaab isluubaysan oo loo maro ama nidaam sharciga oo loo maro loo wanaagsan, laakiin waxaad moodaa markii dadka Soomaaliya laga xigsado waxay dhalaysaa wax aanan qurxoonayn. Haddii aan si kale u macneyno, si kale haddii aan u macneyno oon si kale u qeexnaba, tusaale ahaan dad baa waxaad moodaa inay xataa qaabka lahaanshaha xataa si kale. Haddaba waxaan ka xunnahay saaxib, ku jir, ku jir adoo mahadsan, ku jir adoo mahadsan, ku jir saaxib. Cilad raalli ahaada, cilad farsamana gashay, sidaa daraaddeed dib ayaan iskugu soo noqonnay. Waa uga mahad celinaa dadka Soomaaliyeed int cilad yareedna gashay, aad iyo aad aan maarata uga cudur daaranaynaa maadaama cilad yar ayna gashay farsamo, balse hadda ciladaas waa maaraynay oo siday tahay ayaan u maaraynay. Bal waxaanu gudbaynaa barnaamijkeenna oon ka diiradda ku saarayna waxay tahay qodobkeenna muhiimka oo ah shalay iyo maanta see wax u jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh balantii shalay ahayd ee ahayd oo runtii oon balantii shalay meesha kama muuqato. Sidee loo xallin karaa marka arrintan? Maxaa loo qaadan karaa? Dowladdu lafteedu dhaqaaqa hadda se u shaqaynayso ma la moodaa dowlad xilligeedu dhammaaday oo kale dhaqankeeda ma leedahay? Haddaa si u fiiriso waa sawir saas u muuqda oo waxaa arkaysaa kalsoonidii iyo rajadii dadka Soomaaliyeed inay aad u daciifta oo ay meesha filayeen halkay filayeen ayna taagnayn. Run ahaantii waa wax dadka Soomaaliyeed la rabno inaanu insha Allah aanu dib u qaarsano. Halkiina nooga soo socon doona qadka waa idin fasixi doonaa insha Allah aragtida, ra'yigiina, taladiina, tusaalihiina iyo sidaad u aragtaan insha Allah. Balse mid ogaadin, midaad ogaanaysaan waxay tahay dadka Soomaaliyeed cadaalad horta Ilahay baa yaqaana. Ummadda Soomaaliyeed waxa deeqa waxay tahay waa cadaalad. Cadaaladduna Ilaahay baa xaggiisa ay taallaa, laakiin dadka Soomaaliya inta awood inaad samayn karto ayaa muhiima. Asalaamu calaykum. Magacaada, halkaa joogto abay? Saara, soo dhowo barnaamijka caawa. May, taas keliya ma ahan. Waxaan ka hadlaynay ballanqaadkii Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ballan qaaday in Ikraan Tahliil ay heli doonto cadaalad, uu ballan qaaday in ciidamo military la keeni doono. Wixii oo dhan ma muuqdaan. Cadaalad darro dadkii oo tabanaya, dowladdii oo eedeyn badan usoo dadka Soomaali usoo jiid. Maxay marka intaasoo dhan caawa insha Allah?
Ku celi mar labaad, mar labaad.
Wuxuu rabaa adduunyo inuu
Magacaada ku celi, magacaada lagu maqli mayn raallaa.
Adduunyo inuu qasalo rabaa, inuu wuxuu rabaa inuu Daa'uudka iyo Abgaalka isku diro, Habar Gidirta isku diro, Majeerteenka isku diro, Raxweynta isku diro, laba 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 waaba dheeshiisaba qof walba waxa qof
Abaayo, muxuu isku diraa Xasan Sheekh? Isku dirka muxuu ka faa'iidaa madaxweyne Soomaaliyeed oo muxuu ka faa'iidaa, ma ii sheegi kartaa?
Yacni qof walbaba maaragtay waxay ku xiran tahay balwadiisa waxay tahay, moogtahay ninkan balwadiisa waxay tahay in oo laba laba la iskugu diro, yacni qabiilka qofkan qofkan ku jabi, qofkan qofkan ku jabi, maamul goboleedkan ku jabi, maaragtay gobolka Banaadirkan ku jabi, yacni asaga dhan ku jabi, waa mid walbaba ku jabi waa wada, ma fahantay?
Haye. Waa garta. Marka maxaa faa'iida laga helaa, maxay tahay markaas haddii lagu jabay? Ilaan wax walba siyaasad, markaa wax samaynayso waa inaad siyaasaddaas ujeeddo ka leedahay. Ujeeddada Xasan ka helaa maxay tahay?
Waxaas intaas kale kistaas yaroo jabsanaayo, kistaas yaroo la dhacaayo, kistaas yaroo la boobaayo, yacni taydar iyo Soomaali inay hagaagto iyo Soomaali inay heshiiyaan. Hadda wuxuu sameynaa xataa qabiilada hubuu isku siinaa. Wuxuu leeyahay qabiilkan hubkan qaada, sida waagii oo hore oo kale hubkan qaada. Xasan isma bedelin, waxaa isleeyahay 5 sano kabacdi wuu isbedelaya, wuxuu noqonaya macalin wax fahmuu noqonaya isdhahay, laakiin ilaa hadda Xasanka Xasankii le waay, waxba uu yacni ma aha, sidiisii le waay. Maxaa lagu sameynaya walaalo? Wadanka hadda dagaal ma hadda dhinacan Kaaraan iyo dhinacan haddana dagaal haddii loo fadhiisto ay dhahaan dhinacan heblaha heble ay Daawudka dhexdooda ay qoryo isku qaataan, maxaa laga faa'iida waayahay? Waa kan dowladdii dhammeed, maxaa laga faa'iida ii sheeg, waxa laga faa'iida ii sheeg. Waa midaan la yaabanayo, midda la yaabanayo taas waay. Walaahi boo Soomaali miskaga tagnaa, walaahi bilaahi tallaahi dadkii shacabkii waa rafaadeen, shacabkii waa baaba'een, hooyo lay dhimanaysa, hooyo lay ilmaheed la rafaadaysa, afartan nin oo jeebka buuxa waxba qabsanaya male, wax wax dilaya male, wax wax qarxinaya male, waxa shacabkiyaa dhammaanaya, shacabkiyaa daruuf dishe, baahiya waa lagu tuugsanaa adduunka. Hadda waxayba dowladdanba waxa waaye Hungary waayaba, dowladda Hungary ah waayaba, waxayba ku leedahay annaga baahiyaa jirto. Waxa waa la shira in lagu shiro, maxaa dhaqaalaha laga sameynaa, maxaa yani wadankii oo amniga laga qabanaa, inay wasiirada xataa waxay ku shirooyaan abaaraa jirto, baahiya ay hayte waay, baahiya ay hayte.
Laakiin waa abaartu iyo waa jirtaa, dhibaatada waa jirtaa, waa wax taagan, laakiin taas ma shakiyaa ku jira haddii se hadda abaarta ka hadli maxay ka hadleen?
Ma aragtay abaar qof loo qeybiy, wax loo qeybiy maaragtay, wax abaar wax loo qeybiy maaragtay, konteynara Imaaraadka ay soo dir wax loo qeybiy maaragtay? Adaan ku weydiiyey ilaa adduunka.
Ma arkin iyadoo la qaybinaana ma arag, meel loo qaybaana ma joog, ma maqal muuqaalkiisaan markaa noogu dambeysay waxbaa la wareejiyey maalinkaa noogu dambeysay, mana dib daban looma arkin.
Haa, wax in la tuugsanayo laa kuwa aragta habeeni maalin oo tuugsi lagu hayo Soomaali baahiyaa ka jirto, abaaraa ka jirto.
Ah, laakiin meel wax lagu qaybshana ma arkin, meel wax lagula wareegana waa aragnaa, laakiin meel dadka loogu qaybshay annagu ma hayno. Haddii ma taas waa xaqiiq waa.
Waa qabiha wadanka. Marka waxaa la rabaa un dhaqaale la raadinayo, waxaa maxaa cunnaa, maxaa dhacnaa, maxaa shacabkaa bala rafaaday, dadkii baadiyihii waa rafaadeen, maaragtay abaaraa jirto, dadkii ceelashu waa laga gubooyaa, afduubayaashu waa soo dhigteen. Yacni naxariista Ilaahay agtiisa inay ka timaado ma ogiye, Xasan agtiisa inay naxariis ka timaado wallahi mustaxiil waaye, ma dhaceyso inuu naxariis Xasan inuu naxariisto oo Soomaaliya u naxariisto ma dhaceyso.
Waa mahadsan tahay Sahar, waqtigaad waa dhamaad. Aad iyo aadan kaaga mahad celinaa baay macaanta. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada, halkaad joogto, hore noo gal barnaamijka haddii aad la socoto, kulley waa la socotaa.
Waa Cabdicasiis, waxa weeye waa Oslo, waa Norway. Waxa uu ku yidhi waa injineer, waa ku salaamay, barnaamijkana waa la socdaa. Waa gabadhii dhimatay, nolol iyo geri waxba laguma hayo, Ikraan Tahliilahayd iyo ciidamadii jiray baashii loola jeeda la taliya. Soo labada arrimood maahan?
Labadaas qodob waa insha Allah ha.
Labada qodob weeye. Waxaa kaliya oo ka hormaraya gobolka Banaadir oo hal daqiiqa ay siinaysid haddii aan laydmo. Gobolka Banaadir oo nimankii Galmaax oo tolkeen ahaa ay qayliyayaan, way ahayd in lala tashado, way ahayd in la xurmeeyo.
Allah ciise, hore u gal marka.
Waxa weeye xaq bay u leeyihiin wasiir iyo madaxweyne iyo gobolba in odayaashooda iyo waxgaradkooda lala tashadana way ahayd. Madaxweynuhuna magacaabana nin shisheeyaa magacaabine in laga xishoodana way ahayd asaga laftiisu dadkiisa inuu la tashado.
Cabdicasiis, Cabdicasiis, nin dowlad u soo shaqeeyaa tahay. Cabdicasiis ukaadi, nin dowlad u soo shaqeeyaa tahay, nidaamka dowliga yaqaan baa tahay, nin way aragaa tahay. Walaalow, caasimadda dalka Soomaaliyeed ma dad gaara ayaa la siinaa maamulkeeda, mase dadka Soomaalida dhan ay ka dhexaysaa? Ciddii shaqada madaxweyne u ogmado ayaa loo magacaabi karaa, mase ciddii aan deegaan ku dhalatay bis ayaa madaxweyne ka noqon karta, maamul ka noqon karta?
Walaalow waxa weeye Walaalow, waxa weeye horta maamul goboleed baan noqday nimankan Wacbuudhan Iyo nimankan Murursade iyo nimankan Habargidir iyo nimankan Gugundhabe iyo nimankan Daarood iyo nimankan Isaaq oo Xamar degan oo dukaamada kula canshuurta laga qaado, waxa weeye xaq bay u leeyihiin. Digil iyo Midhifa ha noqoto, dadka magaalada degan canshuur bixiyayaasheeya markay meesha doorasho noqoto, waxa weeye waxbay dooranayaan. Qofkii la doorto, Ilaahu rabbi oo muu ka yimaado bahalkii loola jiray, muu ka yimaado dibadda, muu ku yimaado Jabaan, muu ku dhasho oo Soomaaliga ah baa la dooranayaa oo meesha ka diwaan gashan. Laakiin mar hadday maamul goboleed tahay oo federaal lagu sheegay, waxa weeye Galmaax Kismaayana wax kuma laha, Gaalkacyana wax kuma laha, ama Abgaal waxa weeye, ama Murursadaha degan meesha, ama Cayrka degan, ama Abargiirta degan, ama Majeerteenka degan, ama macnaha qabiil kasta sheeg oo Xamar degan wuxuu cod ku leeyahay magaalada Muqdisho oo canshuur bixiyaa. Marka saasaa lagu siman yahay. Ma ahane nin yacni Garowe jooga iyo nin bahalkii Dhuusamareeb jooga loo magacaabi maayo, dadka deegaankaa loo magacaabay waa markii cod yimaado. Haddana xaq bay u leeyihiin, laakiin waxaa dadka ka maqan magaaladan Muqdisho inuu soo xukumi jiray Xasan Abshir, ninkii loola jiray ina Cali Jeelle, Cismaan Jeelle oo golaha sare ku jiray, Aburaas inuu xukumi jiray, ina Shaaweeye inuu xukumi jiray, ninkii Firimbi loola jiray oo Habargiirtaa xukumi jiray, inuu ninkii loola jiray xukumi. Yacni waxa weeye Galmaax weligood waxa weeye niman waxay macaan oo meesha leh, dadka goof kale bay ahaayeen. In lala tashado waxgaradkooda, aqoontooda, waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda way ahayd. Yacni Xasanna isagaa waxaan isku keenay. Waxaan hadda waxaa dhici doonta mid degmo laga qaaday iyo mid saldhig laga qaaday iyo midka gobolka Banaadir laga qaaday oo askariga inuu hadhow gafuurka buuro oo odayaal shiraan yidhaahdaan: maxaa Farxaan Qarooro looga qaaday? Maxaa Xijaar looga qaaday? Maxaa Odowaa looga qaaday? Afarteen ninkaa meel la fuula ayaa imaan doonta. Waxaana Xasan asagaa isku keenay maamulkiisa xunkaa oo jilicsan oo la taliyaashiisu waxa weeye niman xun oo daciifaha la taliyaal u noqday. Waxa weeye odayaal bay ku wareerinayaan, nin baa 4 saac la joogaya, nin kale usoo qaybinaya 3 saac buu la joogaya, nin bay usoo qaybinayaan 2 saac buu la joogaya. Waxa weeye waxaas baa ninkii waala ninku ma fiyooba. Magaalada Xamar buusa wax ka qaban. Maamul goboleedyada dadba qofku dad buu u magacaabay oo dadkii mas-uul ka yaha aan mas-uul ka ahayn. Waxa weeye yani
Cabdicasiis, Cabdicasiis, habeen dambaan barnaamijkan Muqdisho iyo xaaladeeda ka dhiganaynaa labadan qodob oo Aan u gudubno labadan qodob, habeen dambaan barnaamijka ka dhiganayna insha Allah.
Haye, waayahay. Labadaa barnaamij baa u gudbayaa, labadaa barnaamij walaalo waan arkay, qaali waan arkay gabadheedu ka maqan tahay, gabadh fariida weeye. Soomaali meel aan lagu xasuuqin ma jirto. Waxa weeye Dhuusamareeb baa lagu xasuuqay, Gaalkacyaa lagu xasuuqay, waxaa lagu xasuuqay Beledweyne. Gabadhii Aaminaheed waa ogeed, Xamar waa ogeed, maalin baa 800 ku dhimatay. Marka gabadhan Ilaahay baa soo ifiyey, calaama Alla ka ifiyey, meeshii laga soo galay bay adaa la ku fashilay. Gabadha waxa weeye maxkamad bay tagtay, weli Xamar baan wax laga qaban. Maxkamadaha waxaa la rabaa Xasan intuu maanta u yeero xaqiiqda in la sheegaa la rabaa. Ma oranayo hebel iyo hebel iyo hebel ha la soo qabto, waxay dileen Ikraan, sharci baa ka horeeya, waa in maxkamadii wax laga bedelo. Qashinkii xumaa oo berigii hore oo Fahad Yaasiin fasaxay oo Farey fasaxay oo Koronajiis fasaxay baa weli maxkamadii jooga. Waxaa la rabaa maxkamadoodii waa la tuuray, hadda inay dacwo qoraan. Maanta hadday odhan lahayd koobiga maxkamadda u gudbay intii Xasan joogay waatan, hadday odhan lahayd dad sharci yaqaana, Hawiyuhu la tashan maayo, gabadhu la tashan mayso. Waxa weeye Xasan qof ma u soo qabanayo. Dadkan sharci baa loo soo qabanaya. Qaar baa xasaanad la siiyey, qaar baa suuqa ku jira, qaar baa weli jooga. Waxaa la rabaa gabadha in inta lala taliyo la yidhaha maxkamadda geyso, maxkamadda dacwo geyso dambiilihii xunka ahaa oo berigii
Maxkamadda ma madaxweynaha ku oleynaya cadaalad ay helaysaa lalahaa, cadaalad hadda gacanta kuma hayno, taas aan ka gudubno. Ciidamada Eritrea marka, ciidamada Eritrea waqtigaa ku dheeraada, ciidamada Eritrea dad kale kusuga qadkee, ciidamada Eritrea walaalo.
Waxbuusa walaalo, waxa weeye sharcigii degmadiiba Xamar buusa waxba ka qaban. Guddoomiyuhu hal tallaabo u qaaday, tallaabadiina qaybaha ka baxaysa waa arkaysaa. 10 beri hadduu waxaan magacaabi lahaa oo maxkamadaha bedeli lahaa oo guddoomiyaha gobolka Muqdisho Banaadir bedeli lahaa, waxaanay ma yimaadeen. Waxaanoo dhan waa sheekadii Muuse Suudi oran jiray Cabdiqaasim berigii lasoo doortay: minay bac noqotona waa bujaynaa, haddii ay bir noqotona waa raacaynaa. Xasan taas baa haysa. Waxaa la rabay 20 beri inuu ku golgasho waxaan oo kala tuuro. Marka waxa weeye sharciga ha la raaco, gabadhu hagi maxkamadihii ha geysato, ha ku celiyo Xasan iyo xukuumaddaanina.
Kuwii xukunka khaa'imiinta ahaa maxkamadda ha laga bedelo. Sidaas baan ku tali lahaa. Saas bay Qaali ku helaysaa xaqeedii, Ikraanna ku helaysaa, yacni wixii dambiilayaashii loo helayaa. Waxaa soo haray ciidamada Eritrea loo qaaday 7000 inay yihiin, 5000 inay yihiin, war lagama hayo. Laakiin ina Farmaajo wuxuu qirtay 5000 inay yihiin. Xasan meeshii waa tegey, dad 2000 aha la tusay. Dadkii wuxuu kala soo laabtay, waxbuu telefoon u reebay, gaadi bay mareen. Inay Eritrea ahaadeen iyo inay Soomaali ahaan war lagama hayo, isku jir ahaan war lagama hayo. Kolley waxa weeye dadkii waalidka carruurta ka maqnayd Xamar bay joogaan, guddi bay doorteen. Xasan iyo isagu way saartay, Xasan yaa iyagu. Xasan shir jaraa'id ma qaban xukuumaddiisu goorta la keenayo, inta dhimatay, inta nool, sida wax yihiin, lacag miyaa loo haystaa, dad baa maqan oo dagaal bifaranta ku jira laga soo kaxaynayay, dadkii ma la baaninaya, dad bilaadina laga dhigayaa. Xasan baa laga rabaa inay waalidiintii guddiga ahaa ay shir jaraa'id qabtaan, u tagaan carruurtii goormaa la keenaya, maxaa ku xiran. Waa inuu yidhahdaa 20 milyan baa ku xiran, waa inuu yidhahdaa 30 baa dhimatay, waa inuu yidhahdaa xilligaasaa lasoo qaadaya. Waa inay dadkii waalidiintii iyo guddigii warkooda la maqlaa, waxay ku wada hadleen war kama hayno. Ma dadkii dhintay baa lacagtoodii la siiyey, ma carruurtii baa meel kale loo qaaday oo Xasan wuxuu soo yidhi Eritrea ha noqdeen, ma Etoobiya loo qaaday, ma garanayno. Marka waxaa la rabaa dadkii guddiga ahaa oo carruurta dhalay oo Xasan la kulmay inay war ku celiyaan oo ummadda u soo bandhigaan. Waxa weeye cilada haysa Xasan wuu dadaalay, dadkii la qarinayuu shaar waddankiibuu tegey, dadkiibaa la tusay. Hadda walaalo waxa weli loo haysto ma garan, wax qarsoon weeye. Laakiin waxaa daaha ka qaadi karaa arrintaas waalidiintii oo la kulma Xasan, Xasanna runta u sheega, iyaguna dadweynaha ummadda Soomaaliyeed wax u sheegaan. Iyo saas baa aniga ila tahay arrintu way kala horraysaa hay.
Allah Ciise. Allah Ciise, waa mahadsantahay Cabdicasiis, aad iyo aad waa mahadsan, waqti fiican aan ku siiyey, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Walaal, maasha Allah, waa mahadsantahay injineer.
Allah ku dhowr, maasha Allah, guulis saaxib, aad iyo aad waa mahadsantahay. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaada, halkaa joogto, adoo mahadsan.
Magacayga Cabdiqaadir, jooga Soomaaliya, gaar ahaan Puntland.
Cabdiqaadir, barnaamij waa la socotaa una malanaa.
Aad iyo aad.
Horuu gal Cabdiqaadir. Haye, Xasan Sheekh waa adigii shalay uu darbiyaanka noo garaacayay, cadaalad bay heli doontaa, cadaaladii aad ugu celceliyey, garaana cadaalad bay heli doontaa lahaa, ciidamada Eritrea waa la keenaa, waa xaaladda uu ku tilmaami jiray. Ilaa hadda wax noo soo caddaada ma laha. Bisha afraad uu Xasan Sheekh madaxweyne yahay. Haye, maxay kula tahay? Horuu gal.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan waxaan salaamaya shacbiga Soomaaliyeed meel bay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaan si gaar u salaamayaa Soomaali Wadani TV iyo adiga, aad baan kuu salaamaya saaxiib.
Waa mahadsan tahay.
Adigoo ku hadlaya magaca Soomaali Wadani TV kugu salaamaya. Haddii aan u galo barnaamijka ama mawduuca, arrinta gobolka Banaadir iyo gebi ahaanba Soomaaliya, xaaladihii amniga ee dalka ka dhacay 5tii sane ee u dambeeyey iyo abaabulkii ka jiray madaxda hadda xilka ku guuleysatay iyo ololahoodii, waxaa caawa mawduucu yahay si gaar ah ciidamada Eritrea iyo kiiskii dilka Ikraan Tahliil. Haddii aan rabo inaan oraahda saxda laga hadlo, qof kasta waa inuu fikirkiisa sida tahay uga hadlaa, sida ay ila tahay. Fikirkeena laskuma dhaliilayo, qof walba fikirka uu qabo iyo sida ay la tahay uga hadlaya. Anigoo uga hadlayna Soomaali weyn ahaan, gaar ahaanna dhirta sida isku xigtaa isku xoqdaa baa la yidhi. Gobolka Banaadir amnigiisaan ka hadlanaa, gobolka Banaadirna cid gaar ah sheegto ku garaacdo.
Ma amniga gobolka Banaadir caawa maaha focuska, ninkan waa iska geliyay maayana amniga kuma xira. Waxaan ka hadlaynay gabadha cadaalad helista Ikraan Tahliil, xaggee ku dambeeyday? Ma wuxuu ahaa olole Xasan Sheekh madaxweynuhu ku noqday doonay oo jaranjaro ku fuulay u ahayd, iyo ciidamada Eritrea oo shalay ku sheegaya inay ciidamo la dhacay, ciidamo maaragtay marka Ha, labadaas qodob waay.
Aad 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 iyo aad.
Habeen dambe waa gobolka Banaadir insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ikraan Tahliil waxay ahayd gabar Soomaaliyeed, waxay ahayd shaqaale dowladeed oo muddo dheer soo shaqeeyey, waxay ahayd qof muddo in lagu dalacsiyey shaqada ay haysay. Ma ahayd in geemka siyaasadeed la dhex geliyo oo maxaan ku idhahdaa nafteeda ay ku weydo. Taasi way dhacday, Ilaahay baana soo saari doona ciddii dilkaasi geysatay, maalin aysan qarsoomayn. Aad baan ugu tacsiyenaya Ikraan Tahliil iyo ehelkeedii. Arrinta Ikraan Tahliil haddaan u galo oo u kuur galo, arrinta Ikraan Tahliil waxay ahayd kiis cad oo ilaa maanta laga gabanayo, oo weliba dadka dalweynta Hawiye u dhashay ay aad uga gabanayaan kiiskaas, oo og yihiin qaar badan oo siyaasiyiin ah meesha ku baxday iyo sida u baxday, oo og yihiin cidda lagu tukay iyo cidda lagu ceyrsanayey.
Ay og yihiin sida loo dilay, weliba raggii maxaan ku yidhahdaa fududeeyena la og yahay, hebel iyo hebel loo yaqaano, meeshii joogaan la og yahay, sida u dhacay la og yahay. Gebi ahaanba horta gabadha Soomaaliyeed baan u tacsiinaya iyo kuwa Soomaaliyeed ee weli dhagarta kale lala maagan yahay oo la qorshaynayo. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, haddii uu kiiskaasi dhacay, uu dhacayba ka soo qaad, ciddi geysatay baa la raadinayaa. Haddii la raadinaya ciddi geysatay oo cadaalad la rabo oo Ikraan Tahliil cadaalad loo ramo, inaan loo rabin waa ogahay cadaalad, laakiin haddii shacabka Soomaaliyeed ba cadaalad u rama, sida adigaa u ramo oo ka hadlaya, anigaa u ramo oo gubas oo gabar Soomaaliyeed walaashay ay tahay, haddii cadaalad loo ramo Ikraan Tahliil, waa in ciddii dishay waa in la qabtaa oo xilalkaa loo dhiibay laga qaadaa oo maxaan ku idhahdaa la caddeeyaa. Haddii cadaalad Ilahay laga hadlayo, ciddii doonta ha ahaato. Arrinta Ikraan Tahliil halkaasaan uga haray. Way og tahay beesha ka dhalatay, meesha ku baxday way og tahay. Weliba beeshoo dhan yaan odhan, ciddii og way og tahay meesha ku baxday. Allaha u naxariisto. Xasan Shiikhna waxaan ku leeyahay gabadhaasi Soomaaliyeed qabrigay kugu fadhidaa, madaxda Soomaaliyeed qabrigay u fadhidaa ku sugaysaa, siyaasiyiintii ka dhigtay siyaasadda oo banooni ka dhigtay qabrigay u fadhidaa. Waa in cadaalad loo raadiyaa, waa inay cadaalad heshaa. Cid kastoo ay noqoto, hebel ku tuur, hebel baan ka xoog badanaya maanta maahane, dowladda rag ka tirsan baa ka xoog badanana ma tara, waxba ma taraso. Kuwa maanta joogaana qof baan kor ka saaraya waxba ma taraso. Ciddii dishay bay u baahan tahay. Haddii qofku aan waxba dilin kiiska asaadhid, waxaad kiiskaad u qabatay male, kiiska unbaa badisay. Waa in qofkii dilay iyo ciddii dadkii dilay shakhsiyaadka dilay waa in maxaan ku yidhahdaa cadaaladda sharciga waa la waafajiyaa. Haddii aan usoo noqday ciidanka Eritrea, ciidanka Eritrea waaba iska cadeeyay, Soomaalida o dhan baa ogaatay kiiskaasi wuu fashilmay. Kiis wuxuu noqday aan shaqayn, kiis wuxuu noqday muddo lagu soo caanamaalay oo ay shacabka iyo siyaasaddii ay kusoo guuleysteen nimankii kiiskaasi wadoo qaar Garowele ciyaal laga dejiyey oo la yiri waxay kasoo Eritrea kasoo fikadeen. Kiiskaasi wuxuu ahaa kiis fashilmay. Xasan Sheikh iyo rag badanna ay maxaan ku idhahdaa xagga siyaasadda ay kaga dareemeen inay ku liiceen. Haddana ciidanka Eritrea ay joogaan. Mashruucan waddanka hadda ka shaqeynayana iyo ciidan Soomaaliyeedna mashruuc isqabsan kara maaha. Xaaladaha amniga waddanka jira, gobolka Hiiraan wixii ka dhacay waa la ogaa, xasuuqi ka dhacay, dhibaatada ay geysteen khawaariij. Waxay u baahnayd in ciidamada maqan la keeno, ciidan Soomaaliya la keeno, in ay amniga dalka laga qayb qaato, in la xoojiyo beelaha Soomaaliyeed ee xaq u dirirka ah.
Alla Ciise, waqtigaada qaaliga weliba 2 daqiiqa kugu dara, waa maasanta. 5 daqiiqa, 6 daqiiqa kaga dhig, waa maasanta. Gudoomiye, guulayso. Magacaada halkaa joogto, brother? Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam. Walaal, waxaan joogaa Sweden. Cabdi baa la yidhahdaa.
Maxaa lagu yidhaah?
Cabdi baa la yidhaha, Cabdi Sweden baan joogaa.
Cabdi oo barnaamijka waa la socotaa oo malin. Cabdi, horugal barnaamijka ka faa'iidayso saddexdaa daqiiqo.
Aad baan ula socdaa walaal, ciidamadii Eritrea iyo Ikraan Tahliil.
Haye. Ha, Ikraan Tahliil keliya maahane, weliba iyo arrintii kale oo ahayd wiilashii la tiraa jiray oo ayadana warkoodii la laayahay.
Wiilasha Eritrea.
Ah, labadaba insha Allah. Hore u gal marka.
Walaale, waa aad baa umahadsan tahay. Waa salaamaya TV-ga iyo mataqaanaa daadiyaasha kulli waa salaamaya iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhegeystayaasha. Haddaan barnaamijka hoos u galo, waan kala qaadayaa. Ikraan Tahliil waxay ahayd ololay ahayd lagu galayo kursiga lagu fuulay ahayd, sababtoo ah waxa waaye waa dareemi kartaa, 4 bilood bay joogtaa dowladda Xasan Sheikh. Xilligii Ikraan ay mataqaanaa kiiskeedu taagnaay oo dowladdii Farmaajo ay joogtay, waxay ahayd kiiska taagan oo nimanka hadda joogo dowladda haysto oo Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur subaxii ay soo kacaan ayagoo cadaysanay Ikraan Tahliil la soo fadhiisan jireen.
Waa gartay.
4 bilood ay joogaan, maalin ma maqashay warkooda iyadoo lasoo qaaday?
Maya, hal maalin xataa warkeeda iyo sheekadeeda midna lama maqal.
Ikraan Tahliil intaa ka soo tagtid, ayagoo hadda joogo Hotel Xayaat 50 qofooda lagu dilay, Hiiraanna 30 lagu gubay, ayagoo ka tacsiyeenaya weli ma arag.
Maya, ma hayno.
Olo kursiga lagu fiilaya ahay waxa ayaan dib loogu laabay. Cid damboo raadaysa iyo cid damboo u socotana lama arko, waana la ogyahay Ikraan Tahliil Fahad Yaasiinaa dilay iyo hebelaa dilay. Fahad Yaasiin waxa waaye ma ahayn nin ku xiran Toora Booro, nin ku xiran ma ahayn, Xamar uu jooga. Fahad Yaasiin hadduu dilo waa ku caddaanee, ragaa la shaqaynayay, la taliyo hoose uu lahaa Yaasiin Faroy xildhibaanada ku jira, wuxuu ahaa ku-xigeenkiisii oo la shaqaynayay. Ikraan Tahliil meeshii ku baxday cid ay ka daahan taha lama arko dadka meeshaan joogo, ma fahanti?
Marka waxaa leedahay in lasoo qabta aan la rabin, laakiin waa la ogyahay oo shaqadaas in la qabta ma la rabo.
In la soo qabto lama rabo. Siyaasad jaranjar lagu koraya ahayd, weligeedana iska jiri jirta. Waxaan Soomaaliya inuu waqti iska lumisa maan meeshaan waxba kama soo socdaan, waxba kama soo kordhaan. Maalin kasta nimaa u ooyo ooyinta markuu qoraan jaranjarti meeshii guri markuu qolka fadhiiso madaxtooye tagana albaabkiisu xirtaa.
Waa gartay, waa yahay.
Marka waxaan leenahay cunugtaas masaakiinta cunugtaas
Okay, taas waa fahmnay. Ciidamada xaggood marka, ciidamada xaggood taas waa isla fahmnay.
Ilaahay ha u naxariisto. Ciidamadii hadda walaal, ciidamadii waxa weeye Xasan waa noo sheegi jiray subax kasta, wuxuu dhihi jiray ciidamadii waa la gatay, ciidamadii waa la iibsaday. Siyaasaday ahayd inay siyaasadeeda waan kuu sheegaya. Ciidamada oo Eritrea ku maqan waa 5,000 oo wiilaa la sheegaa, soo maaha? 5,000 oo wiil meeqa waalidaha dhashay? 10,000 oo waalida sooma aysan dhalin, ilaa ninkiiba laba qofoodaa dhashay.
Sax.
Okay, 10,000 oo qofood weligaa maaragta 100 qofood meel ay isugu timid oo ay ka banaan baxayso? 10,000 waxaaba dishaaba inay ka geeriyootaba ka dhig, kunba waa waalidkood inay dhintaanba Allahu naxariista ka dhigba, 9,000 oo kale inay nooshaas oo lagama yaabo.
Alaa hadda ciidamadu hadda halow, may maqashaa?
Ha, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Ciidamada hadda shaki maba laho, ciidamada waa la sheegaba inay 5,000 yihiin ama ka badan yihiin, hadday se doona ha noqdo. Laakiin waxaan rabnaa dowladdu, Xasan Sheekh waxa uu ku oleynaya in ciidamadaasi ay gacantooda ay ku jirin, waa soo aragiyey, laakiin ilaa haddana asna waa keeni la'aya. Waxa hortaagan maxay tahay? Wixii lagu xujiyey waxaa loo keeni la'aya ka hadleedan ma waxay noqotay ololey noqotay?
Hadda Walaale, waa runtaa. Fiiri, ciidamada haddii la keeno xaggee la geynayaa? Sababtoo dowladda Xasan Sheekh waa ujeedaa, Xamaraa la isku haystaa hadda, shufada uu ka dhashay asagaa is haysato hadduu keeno hadda maanta Muqdisho hayno.
Waa maasantahay, meel la geeyey ma lahayd, waa war suuragal wa.
Fiiri fiiri waa.
Aad iyo aad u maasantahay, aad iyo aad u maasantahay, guuleyso brother. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Axmed, waa ku salaamay adiga shacabka Soomaaliyeed i dhegeysanaayo. Marka hore salaamatii, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Magacaada halkaa joogto brother?
Magacayga waa Maxamed, waxaa joogaa Muqdisho.
Maxamed, barnaamijka horugal.
Horta waa ku mahadsantahay barnaamijka, haweeney maalin waa la socdaa, everyday markaa soo geshid waa la socdaa barnaamijkaada, aad iyo aad u mahadsan tahay. Niyow horta Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii labaad oo soo laabtay. Sanadkii hore markii 2013-ka la dooranayo oo 16-ka u dhacaayay, asuu dhahayo qabyi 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 ayaa la dooran waayey. Haddii Ilaahaa u sahlay mar labaad, asigoo ku murmursoonayo Ikraan Tahliil inuu cadaalad u raadinayo iyo Aamina, alla u naxariisto xildhibaan Aamino, iyo ololo ku soo galay. Markuu dantiisa gaaranay maanta inuu dadka ilbaabaha ka xirto, qabiilka waa ka dhashay, qabiilka asi ka dhashay ilbaabaha ka xirto, oo maanta alxamdulillah wuxuu rabo suubiyo, salay meeshuu joogo si xun oo joogo, oo maanta Xasan Shiiqi salay la ogaasoo qabri qabri dhahayo, haddana maanta talada kusii dheelay. Wasaaradihiisa maanta, wasiiradiisa maanta dad maanta tayo leh ama maanta alxamdulilah tacaala qiimo leh kuma jiraano. Dad sabaabka soo goostay iyo dad argagixiso la shaqeeya ee balaayo ku aruursan iyo dad maanta waxba fahansanayn oo maanta xilal u dhiibay. Ninkii Mahad Salaad oo ahaayna oo taliyaha nabadsuudana maanta salay markuu dhahay Ikraan Tahliil cadaala oo raadina dadkii saan waa saan waa, maanta habartii maanta alaa Ikraan Tahliil hooyadeed alaa u naxariista, Ikraan Tahliil hooyadeed maanta waxay dhigaysa waa ogeed. Salay ayay ilaa maanta waxa lii qabta mana Xasiiqna waa wacay dhaad ilbaabo ka xirtay. Marka waddankan wax cadaalad yaalo ama wax maanta alxamdulilah wataala cadaalad ka hadlaayo, madaxweyne Xasiiq waa fashilmay. Hore waa u sheegnay haddii dhalinyaro Soomaaliyeed, haddii nahanay shacabkii Soomaaliya Muqdisho ku nool, Xasan Sheekh waa kuu dhammaatay 40 sano, ama qabiil ku dhammayso ama hadda iscasi labaadtii adig kuuran. Qabiilkaa ka dhalatay Abgaal waa kaasoo horjeesteen, qabiilkaa ka dhalatay Hawigaas waa kaasoo horjeesteen, maamul goboleedyada dhan waa kaasoo horjeestay. Hal maanta maamul goboleed oo maanta ku taageerta Xasan Sheekh oo ma jiro. Dini uu yiraayo sala muxuu kugu xiray jaadka Soomaaliga imaado, aniga u soo xir 3% dool 10% aa ku leeyahay u dhahay. Marka Xasan Sheekh waa fasilmay. Axmedow, warkayga waa kaas abow.
Allah ciise, waa maasantahay, guuleyso brother. Halo, asalaamu calaykum. Magacaada halkaa joogto? Halo, halo, magacaada halkaa joogto?
Halo, asalaamu calaykum.
Ma magacaada halkaa joogto?
Abo Sacdiye Cigaala la dhahaa, waxaan joogaa Koonfur Afrika.
Hay Sacdii, horugal barnaamijka daad la socto insha Allah, horugal baa.
Haa, waa la socdaa. Ikraan Tahliil haddii ay dhimato Allah u naxariisto, waalidka sabar Allah ka siiyo.
Amiin.
Ikraan Tahliil hooyadeed waxay qalad ku lahayd oo qaladka ugu weyn ay ku lahayd in gabadheeda campaign lagu galo oo yacni ololo ay nolosheeda lagu kala qaybsaday, hadday dhimatay hadday nooshaaba hooyadeed ay ogolaatay. Soomaali horta taasaa u muuqato.
Laakiin nin madaxweyne raadinaya ma inuu adiga iyada mu weydiisana orlaan ku galaa muu leeyahay, xaqaadiyaan raadinaa, xuquuqda gabadhaadaan raadinaa uu ku doodaya, mayadaa asiga weydiisanaba? Ayada ma weydiisa, ayada maxay qalad lahaane?
Xaquuqdeeda, xaquuqda ee leedahay Ikraan, xaquuqda Ikraan ee leedahay.
Waaba qof dhaawacan oo baarkeedii la dilay yaa oo xanuun hayo, hooyo ilmaheedii la dilo waayo, xanuun baaba la jirtaa.
Hooyo ilmaheeda la dilo ma u malaynaayo inay yacni ay siyaasad dhex istaagto ama siyaasad ay tiraa madaxweyne hebel hal rido, oo madaxweyne ay ku dhegnaato, oo madaxweyne ay ka hadasho, oo madaxweyne maalin kasta ay mudaharaad hal rido ha la soo baxsho.
Laakiin madaxweynihii waqtigaas jooga, fiiri, dhib ka dhacay madaxweynihii joogay inay ka qabsato xaqay u leedahay. Fiiri, haddii caawa Xasan Sheikh oo madaxweynaha waddanka gudihiisa wax kugu dhacaan, eedda Xasan Sheekhna waa qaadanaa, ra-iisul wasaaruhu waa qaadanaa, cid kasta oo mas-uul waa qaadanaya.
Ikraan Tahliil hooyadeed, Ikraan Tahliil hooyadeed, Ikraan Tahliil hooyadeed hal mar ayaa jaaniska ugu quruxda badnaay soo maray. Waa markii Fahad Yaasiin Jabuuti laga celinayay, uu dhahay waxaan ka hor sheegayaa Soomaali weyn iyo qooyahan iyo waayeel iyo ciroolo iyo dowladdan ka dhex sheegayaa wixii dhacay iyo meeshii ku dambeysay.
Walaalay Fahadna raalaw Sacdiyo, Fahad hadduu asiga gabadhaas kiiskeeda inuu caddeeyan rabay meel intaas mar horu sheegi lahaayo ninkii dilay isagoo isigoo og xukuumadda wixii ka dhacay. Waxaan dib ugu noqonayna maa fiiri, waxaan dib ugu noqonayna maaha.
Ninkii warka ku waday, ninkii warka ku waday oo akhbaarta inaad ka jeedisan rabay, ninkii warka ku waday.
Dadka koowaad oo lagu eedeynaa waa Fahad Yaasiin oo kamid ahaa, eedda dusha saaran tahay. Hadduu asiga taliyaha nabad sugidda halka gabadh lagu waayey xafiiskiisa waaye. Marka taas yaan difaac u noqonin, halkaas ugu gudub. Waxaa la rabaa arrinta mawduuca hadda yaalla waxay tahay cadaaladdii maxaa Xasan Sheekh cadaaladdii gabadhan ugu raadi waaye? Su-aashaan ka jawaabayno waa taas, laakiin aanan cidda baaritaanka aan u dhaafno.
Xasan Sheekh cadaalad uu gabadha u raadin doono ma jirto, mana u raadinayo walaala. Xasan Sheekh cadaalad gabadha uma raadinayo, mana u raadin doono, waayo campaign ayuu ku galay. Mashruuciisa wuxuu ahay asaga iyo xisbigiisa inay gabadhaas ku galaan campaign oo dowlad macnaha ay ku soo dhisaan jidkaas. Wayna ku dhiseen, wayna ku guryaha ay ordayeen iyo madaxtooyooyinka ay ordayeenna way ku galeen. Haddana Xamar dhibaatada ka taagan iyo waxa ka jira oo ujeedaa, meel kasta abaaraa ku dhufta Soomaaliya, xabadaa ka dhexdhexaysa Xamar, qabiilaa loo kala go'ay.
Waayo ololihii cadaaladii ololihii gabadha uu ku waay, gabadha uu kusoo galay, hadduu madaxweyne ku noqday ka soo qabo cadaalad, dad kaloo Soomaali ma keeni karaan ninkii gabadhaas cadaalad sii waay?
Ma heli doonaan, mana u soo socoto Soomaali kaleeto. Soomaali kale xataa cadaalad ma rajayn doonaan. Waa sidaan kuu sheegay kowdii hore, cadaalad meeshan ma taalo, mana oli doonto, waayo ninka cadaaladda laga sugayay inuu Soomaali maanta u noqdo aabba meel taagan ee madaxweyne u muuqdo Soomaali weyn u dhexeeya uu ahaan lahay, waa ka argagixisada magacaabayo, waa ka gabadhii hooyada la waayey wax sheeg sheegayo. Xaggee ka baxday maamadii? Xaggee ka baxday? Meelaha taagnaan jirtay, tifiyada ka ooyin jirtay, hala ii gargaaray dhihi jirtay.
Ma hawooyo Turkiga joogta, waa la ogyahay meesha joogto. Maantaba keliba soo duubtay ee kaga hadlayso. Inaan gabadhii ka hadalna maa fiiri, qof wax dhaawac gaaro waaye inaan ku jeesteenna ma aha.
Maxaa loo arki waayey hooyadoo Turkiga joogto
Fiiri, ilmaa ka maqan, hooyo dhaawacan waaye, inaan ku digana maaha.
hooyo ma jeesteena, hooyo dhibka ay qabtaan la qabaa ani hooya ahay.
Waxaa loo baahan in cadaalad hesho. Waxaan ka doodan taas waay, cadaalad inay hesho waay. Marka cadaalad heli maysaad leeda caawa.
Cadaalad meesha ma taalo. Xasan Sheekhna cadaalad ma soo wado.
Mase okay, ka soco. Marka arrinta ilmaha Eritrea, carruurta ciidanka Eritrea jira.
Cadaalad meesha ma taalo walaalkay. Waxaas oo dhan Eritrea aadaya iyo ciyaalaa soo wadaya iyo jidkeedaa mara iyo buugaagaa haya. Farmaajo wuu ka soo baxay jidkiisa, wax kastoo loo haya ama shaki looga qabana banaankaasu soo dhigay, wixiisa waa cadcad yihiin. Calaa ituxaal ninkan diyaaraduhu sii saarayaan soo saarayaan, Xamarna dhiig ayaa daadanayo. Cadaalad meeshan kama soo socoto. Allahana dhaafiyo ninkaas dhiiqadiisa iyo madaxtinimadiisa, waxa u aqoonsana xataa ma jirto.
Allah waa mahadsanta. Maasha Sacdiyo, aad waa mahadsan Sacdiyo. Sacdiyo waa mahadsantahay. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. SWTV Soomaali Wadani kusoo dhawow. Magacaada halkaa joogto?
Aa, waa kusoo Faa'isa, Nairobi waaye.
Faa'is, kusoo dhawow. Caawa waxaan ka hadlaynaa cadaalad ma laga heli doonaa Xasan Sheekh gabadhii shalay uu ku ololeynayay hadalkeedii ilaa hadda waa lagu leeyahay.
Horta Horta walaalow, waxaan ku falanqayntaada ilaa galabtaa sugayna waa dhegeyso, waa ogaaye, dhegeyso.
Haye.
Horta Ikraan Tahliil hooyadeed Ikraan inay ka maqan tahay adaa soo xasuusiyey. Ma maqashaa?
Maxaa tiri? Abba, maxaa tiri? Ku celi warkaas.
Adiga habeen hore markii aad Ikraan aad falaqaynayna markaad tiri Ikraan xaggee ku dambaysay, maamadii soo xasuusato horta.
Maya abba, saas ma dhihi karno. Qof hooyo maalin bay xasuusan tahay ilmo kuweedaa maqan yihiin meel ku Abba waa inaan ku xadgudubno maa.
Maya, waxaan u dhahayaayaan ku walaala, waxaan u dhahayaayaan kuu sheegay ani hooyaan ahay.
Fiiri, xadgudub inaan sameyno maa. Fiiri, Ilaahay laga cabsaa fiican.
Maya, kuma xadgudbayno. Fiiri, annaga hooya walaala, annaga hooyaa nahay.
Waa laga yaabaa arrintaasoo kale inay ku qabsataa laga yaaba haddaa ku jeesteeso, laguma jeesteeyo qof ilmaheedu maqan yihiin.
Ikraan Tahliil hooyadeed maya way waa laga yaabaa. Fiiri, horta horta wax yar aan kaga baxo.
Abba horta aan ismaqalno. Raallo, asmaqalno. Raallo, asmaqalno.
Maya, horta wax yar, maya, waa sax, wax yar aan kaga baxaa.
Aan ismaqalno horta. Maya, waxyaabahan aan ogolaa karinaa jirta.
Ikraan Tahliil maya.
Fiiri, xadgudubka qof shakhsiyaad in lagu xadgudbo, nin siyaasi waa ka hadli karnaa waxqabashadiisa, waxqabasho la'aantiisa, laakiin hooyo dhaawacan ilmaheedii maqan yihiin.
Maya walaala, fiiri horta, dhegeyso. Maya, waan joojinaa. Maya, waan joojinaa, dhegeyso horta. Maya, waxaan u dhahayaan kuu sheegaa.
Fiiri abba, inaan ku jeesteeno aniga uguma talagelin inaan ku jeesteeno, Allan raalli kama aha.
Maya sax, maya, okay, maya, waan ka baxay taas, dhegeyso. Marka walaalo, Ikraan Tahliil Haye.
Ah, ka bax gabadha taasoo kale waa xadgudubi noqonaysaa.
Haye, Ikraan waa Ikraan Tahliil walaalo, waa ogay.
Cadaalad ma heli doonta? Cadaalad ma heli doonta? Xasan Sheekh ma ka heli doonta cadaalad?
Maya, Cadaalad ma helayso, cadaalad ma helayso.
Taan ka hadlayna taas waa.
Cadaalad waxaysan u helayn, yay cadaalad ka helaysaa? Su-aasha waa inaan taa isweydiinaa.
Madaxda dowladda waddanka taal hadda inay baarto kiiskii, la caddeeyo ciddii ka dambeysay, la soo saaro maxkamad, waa cadaalad saasa loo yaqaanaa.
Aniga haddaa Ani haddaa adiga horta Soomaalida sidii hore maaha, indhaheeda iyo dhagaheeda labadeeda waa furan yihiin. Cadaalad Ikraan Tahliil mar bay ugu dhoweyd. Markay ugu dhoweyd waxay ahayd markii maxkamadda loo furay, ninkii Fahad ahaa loo yeeray. Fahad wuxuu ku yidhi maxkamaddana iyagaa iiga yeeray, iyagaana dhameeyo xire, meel la iigu yeerayna ma ogeyn. Meel maxkamadda lagu xirayna ma ogeyn.
Oo Fahad waaba ninkii waaba ninkii lagu eedeynaya anima Fahad ninkii lagu eedeynayo kiiska lagu baarayo mas'uuliyadda xafiiskiisa lagu waayo waaye.
Hadda wuxuu yidhi hadda wuxuu ku yidhi maya
Ma Fahada hadduuse asiga Fahad meel ku ogyahay, soo intuu xilka hayay ma sheegeen? Aanan dib ugu noqono, ka gudub.
Maya, wuxuu ku yidhi okay, ma ka gudubnay?
Xasanay taagan tahay yaan kiiska hore u gelin, dhegeyso. Ha gudbayna, waxaan gudbayna dhinaca kale aan gudbayna, waxaan gudbayna ciidamada Eritrea, gudub.
Haya, Ikraan kiiskeeda, Ikraan kiiskeeda. Haya, ciidamada Ikraan kiiskeeda adna waad ogtahay, adna waa ogahay, Soomaalina waa wada ogyihiin meesha ku maqan tahay.
Ma Allah og, aniga Ilaah baa og wixii meeshaas ku baxay, gabadhaasay ku baxday Allah og, kuma dambaabayno inaan anaga hor dhacna maaha.
Gabadhaas waa lagu kaambeen gareeyey, madaxtooyadana waa lagu tegay, hooyadeedna Ilaahay xaqeeda ha siiyo.
Aamiin.
Taas waa taas. Ciidamadaa kuu soo haray. Ciidamada Xasan shalay wuxuu noo sheegay ciidamadeeni Soomaaliya in la gatay oo Eritrea loo diray oo dagaal galeen. Wuu soo waayay ciidamadeenu, wuu soo arkay. Xasan dhaqaalo badanaa soo maray Soomaaliya intuu waddanka haystay 4-tii bilood. Hadduu ku talagalay dhaqaalaha uu helay oo isku haysteen daraad dowlad goboleedyadu ciidamada ku dooli lahaa, wuxuu dhihi lahaa dhaqaalahan ciidamadii ama dhaqaalaa loo haystaa ama kanaa loo haystaa ama kanaa loo haystaa, ciidankiis wuu soo kaxaysan lahaa. Xasan nin ciidan raba ma yahay, Axmed oo adaan ku weydiiye, ma jecel yahay Xasan inuu ciidan dhismo?
Xasan dee waxaan ogeyn inuu lahaa $100 ninkan qaadin albaabka ka baxo, sitaa wuxuu ka dhigay ciidankii inay boyaas inay yihiin shaqaale gurigiis ka shaqeeyo ka dhigay.
Xasan ciidan ma jeclo. Haye marka haye marka walaala fiiri, Xasan Xasan nin ciidanka rajo ciidan qaba ma aha, ciidanna ma rabo. Shalayna markuu oynayo lahaa aryaa wiilasheena waa maqan yihiin, wuu ku kaambeen garaynayay. Ta kale markuu soo noqday Xasan madaxweynaheeni Soomaaliya waaye, ma islaanta iyo afarta oday baa ciidanka u dhiibtay mise waalidiin Soomaaliyeed ay ka wada maqan yihiin? Inkastoo intaasoo waalida oo dhan uusan la hadli karin, intuu idaacadda soo istaagay uu Xasan nala hadlay, ma nagu yiri ciidankeenni waxaasaa loo haystaa, waxaasaa ka dhiman, waxaasaa u dhammaystiraynaa, waxaasay sugaya muu nagu dhahay?
Caawa ku dhegeystay, caawa ku dhegeystay Faiso, caawa ku dhegeystay, u sheeg. Ha noo caddeeya bal, ha ka hadlo sababta ciidanka ilaa halkaas uga xayiran yihiin, u caddeey wal hadal.
Maya walaala fiiri, aniga hooyada haweenka waxaan fahmayaa, ani meel baa la ii diray, waa ka imaaday. Afar islaamooda kuraas caaga leh ani meel iima dirsanin, Soomaali weyn baa meel ii dirsado wax ka maqnaayeen.
Sax.
Markuu soo noqday soo xaq uma lahayn wuxuu arkay inuu noo sheego?
Exactly, waa waajibaad shaqo oo lagu lahaa waa.
Haye, muu noo sheegay?
Ma nooma sheegin. Hadda u baaq, waxaan kaa sugaa, taasaan kaa rabaa, u sheeg.
Fiir marka hadduu dhaqaale ciidankeena lagu leeyahay, hana dhaho ciidankeena dhaqaale u xayiran yihiin, Soomaali weyna akoon inta u furtay laba laba doolar ugu riday ciidanka soo bixin kartaa.
Alla Ciise, waa tallaabo fiican oo qurux badan waa.
Hadday hadda Hadda haddii dowladda Soomaaliya lacagta ay haysato iyaga aysan ka badnayn, hooyooyinka Soomaaliyeeda kacayo wax walba qabanaye, hana dhaho dhaqaale intaas leegaa ciidanka loo haystaa ama dambi hebel bay galeen ciidankeena loo haystaa.
Waa mahadsan. Hadda Faiso, hadda wararna soo gaaraya mararka qaarkood waxaa lagu xamana leeyahay ciidanka meel kaloo dal kalaaba oo gacan saddexaada loo wadaaba. Marka Allah yaqaana arrintaas waxay u baahan tahay iidan caddaynteeda.
Waa maqlaynay, waxaa rabta Imaaraadkaa raba ciidankeena, Imaaraadkaa raba inuu ku wareejiyuuna rabaa.
Waa ku mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Dad kale siinaa qadka insha Allah. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaada, halkaa joogto, brother?
Magacayga walaale waa Cabaas Cabdi Cali, magaalada Gaalkacyo joogaa.
Cabaas oo jooga? Cabaas oo jooga?
Magaalada Gaalkacyo.
Cabaas, barnaamijka hor u gal marka.
Horey waa u gala walaale, waana la socda barnaamijka. Haye walaale, horta waxaan ka leeyahay horta Ilaahay horta marka hore horta dalkeena noo dejiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Allah noo aqbalo ducadaada.
Teeda labaadna waxaa leeyahay horta Soomaaliya mushkilad baa haysta. Mushkiladana waxa weeye horta madaxweynihii la doorto ama kii la doorto haddii mid kasta afartaa sano uu hayo lagu dhegnaado, mid kasta kii ka degan 4 sano ku dhegnaanaya, kalena 4 sano ku dhegnaanaya. Marka dhibaatada xaggaasay ka jidhaa, dalkaana ma lahan qof baalkii u waxaynaya. Hadda waxaa lagu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu banaanka ku maqnaa wuxuu qaadanayay lacag $35,000 ah oo u gaar ah. Lacagtii bilad sharafka oo yacni xildhibaanka u ahaana ayadana waa u gaar. Waa la waayay hal qof oo dhahaa baalkii hadda madaxweynaha hadda degay asagana Farmaajo Asna wuu qaadanaya 35,000 oo dollar buu qaadanayaa. Lacagtii xildhibaannimadana waa u gaar. Marka waa la waayay hal qof oo dhaha lacagtan iyo waxyaabahan bahalkii dadka masaakiinta hala siiyo, dhibaatadii mushkiladan aan ka dulqaadno. Waa la waaye, dalkan cid rabta ma leh. Barnaamij kale aan u gelayaa oo ah bahalkii cadaaladda Ikraan Tahliil.
Waa garta. Marka waxaa leedahay hala kala boobaa ka taal, Hala kala boobaa taalaad leedo dadkan.
Waka wax isku jeeda ma leh. Marka dhibaatada waxa weeye shacabka weeye, shacabka wax dal kasta shacabkiisaa dhisaa. Shacabkii baalkii waa iska qalqalinayaan, waxba sameyn ficil samayn mayaan. Adduun weynaha shacabkooda baa waxna keensada, waxna iska waxeeya. Ilaahumay kuna dhimato kuna dhaawacanto, ilaa ay hadafkooda gaaraan ma yeelaan.
Waa garta.
Waa kaasaa.
Marka waxaa leedahay shacabka ay ka jirtaa baashan xaggooda.
Marka waxaa leeyahay
Aada u mahadsan tahay barada, guuleyso, Allah ciisag, maasha Allah, waa mahadsan tahay.
wakaa.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada, halkaa joogta?
علي حاجي from Holland.
Caliyow, kusoo dhow barnaamijka.
Holland kala soo hadlaya saaxiib. Waa dhowahay saaxiib, aad iyo aad u mahadsantahay. Waa idin salaamayaa adiga iyo Soomaali Wadani TV iyo dadka iyo dadka dhegeystayaasha ah.
Waa mahadsan tahay. Allah Ciise, waa mahadsan tahay barada. Haye.
Aad idin salaamaya. Nihow, arrinka waa arrinkii arrin Ikraan Tahliil iyo xaalkeedii halkuu marayaa iyo macnaha ma heli doontaa cadaalad iyo maxaa la dhahay iyo ciidankii Eritrea lagu soo arkay ee maaragtay marka horeba saa ogeyd wax u dhaceen soo celcelimayno. Ikraan Tahliil arrinkeeda nin wuxuu la mid yahay sida aniga aan u arko, dad badan ay u arkaan, ninkii muxuu ahay Qalbi Dhagax arrinkiisii oo kale. Waa arrin campaign uu iska ahay sida aniga aan isleeyahay. Ma aragtay, waa kursigaa lagu fuulay campaignkaas. Cadaaladda ay helaysana meeshay ka helaysa iyo meesha looga raadinayo aniga ma garanayo. Yaa lagu eedeynaya in la baaro baaritaankii iyo wixii iyo waa iska maaragtay arrin ninba dhinac u tuurayo. Maaragtay Fahad Yaasiin ayagu ku riixay, ayagana waxay leeyihiin asagaa ka dambeeyey maaragtay iyo asaga iyo nisaa ka dambeysay. Isagana waraysiyaal badan buu bixiyey oo adiga arkayo oo laha uu lahay dadkaasaa maaragtay arrinka uu maaragtay gabadhan dilkeedii iyo arrimaheedii halkaasay saaran yihiin. Marka ninka lagu maxkamadeynayo ama cadaalad looga raadinayo fahamsanayn aniga meel ay socoto iyo meel ay ku socoto.
Laakiin waddanku hay'ada investigation ay leeyihin, wax baara ay leeyihin. Haddii hay'adaha xor laga dhigo, hay'adahaas si cadaalad wax u baaraan, kiiskan meel baa lagu salayn karaa. Kiis dhacay 70 sano ka hor oo arkaysa Ingiriis hadda wuxuu soo saaraya, ama xataa waddankan la heli karaaba kiis dhowr sano ka hor dhacay waa la heli karaa. Marka dadkii mana ahan meel cidlaa wax laguma dilno, ma dhicin maaragtay, lama dhahayo hebel aan dila laga cararay, laakiin xafiis dowla ay gabadhaan u gashay. Xafiisyada dowladda qolob waxay leedahay, marna qolob waxay leedahay xafiiska Rooble jirtay, qolna waxay leedahay xafiiska waxay jirtay NISA. Say rabaa la isku eedeeyo, laakiin gabadha raadkeeda waa la heli karaa. Marka si kastoo noqotaba arrintaas dib baaritaan ma isleedahay inay hadda rajada ma ka qabtaa in Xasan Sheekh uu keeno arrintaas in si cadaalad loo baaro oo ay dad lagu soo eedeeyo cadaaladii la helo? Rajo ma ka qabtaa maadaama shalay asiga uu saas lahaa? Rajo see intee leegaad ka qabtaa isleedahay?
Aniga rajada aan ka qabo wallahi waa aad iyo aad ay u yar tahay, sababtoo ah waa arrin waa sheeko maaragtay meel loo raac aan lahayn oo maaragtay laisku eedeynayo, ninba dhinac u riixayo. Xasan Sheekhna ilama aha inuu maaragtay oo arrinkan uu dib u furi doono, aniga ilama aha, imana muuqato. Agaasimaha Nisana waa ninka lagu eedeynayo laftirkiisa oo Fahad Yaasin ku eedeynayo. Asaga laftirkiisa waxaa waaye waa baaritaankaas iyo waxaas shaqadiisa maaha. Haddana arrimo kalaaba wadankii buuq kalaaba ka furan hadeertaan waa dagaalo iyo magaalada caasimadii oo kacsan iyo
Tan ciidamada tan habeen dambe kaas ka hadlayna insha Allah. Ciidamada teeda kale, qodob kale, ciidamadan Eritrea.
Ciidamada Eritrea waa ogeed Xasan Sheekh hadalkuu lahay, waa la iibsaday, Aqsumay ku dhinteen, Makallay ku dhinteen, waatuu lahay.
Haye, waa soo argay hadda waa soo argay inuu noo keeno sow rajo ma ka qabtaa?
Hadda wuu soo arkay, wuu soo dhex istaagay, wuu soo dhex istaagay. Inuu keeno rajada, inuu keeno waa jeclaan lahay oo maaragtay waddanka ay hagaajiyaan oo waddanka ciidan loosoo tababaro, 5,000 ma yara, in la keeno waa fiicnaan lahayd. Laakiin Xasan, remember, waa ninkii yiri $100 ninkan macnaha ay isku fileen albaabka iga baxo. Haddana Farmaajo ciidanka lacagtiisu aad u kordhiyey, 250 ilaa 200 kan ugu yar qaataa.
Waa yahay. Fiiri shacabka Soomaaliyeed ujeeda, fiiri shacabka Soomaaliyeed ujeeda Xasan Sheekh inuunan ciidan Soomaaliyeed dan ka lahayn oo ka dhigay nin naftiisa iyo dalkiisa u fiiri nafta u qaalisan, nafta askariga yimaada ee dalkiisa u shaqeynaya waxay lamid tahay nafteeda ayaan dalkayga siiyey ninkii yidhi.
Marka adigu waxaa ku dhufataa
Ee dalka usoo shaqo tegay, haddii aad ka dhigato booyaas guri kaaga shaqaynaysa ee tiraahdo saaxiib haddaadan $100 rabin albaab ka bax, macnaheedu waxay tahay laba loo macnaysan karaa: inaadan ciidan rabin iyo inaadan ciidanku ahmiyaddiisaba aadan fahamsanayn.
Sax sax. Ha
Labada mid noqon kartaa. Xasanoo sidaasa Ayaa la doortay oo madaxweyne loo doortay.
wuubay.
Qaladka ma waxaa le Xasan mase ciddii doorataa qaladka iska leh? Bal dib u fikire, dee qaldan.
Ciddii doortaa, ciddii doortaa qaladka iskale aniga.
Waa mahadsantaha marka, aad waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay brother, guulayso. Baasha runtaa laga sheegaa mugta. Halow, salaamu calaykum brother, halow.
Halo.
Ha, magacaada, halkaa joogto brother?
Magacaygu waa Cabdilaahi Cabdi, waxaan joogaa magaalada Laascaanood.
Maasha Allah, ku soo dhawow saaxib, ku soo dhawow Soomaali Wadani TV. Fikirkaada, aragtidaada adlewa horu gal.
Walaal, waan ku dhowahay, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkaas waxaan rabaa qodobka koowaad waxa weeye waa Ikraan Tahliil arrinteeda, soo maaha?
Cadaalad ma heli doonta? Haa.
Haa, niyow, anigu waxay la tahay kiiskaas Ikraan Tahliil meel waa loo saari karaa hooyadaas haddii madaxweynaha ay ka go'an tahay, ma garat? Laakiin waa waxay samaynayaan waxa weeye madaxweynaha iyo madaxweynaha waxa weeye waa qowda maqashay, waxbana ha u qabanin. Riwaayad uu jilaya.
Waa riwaayad oo shacabka Soomaali u jilaa hadlada madaxweynuhu. Waa garta, taas waa garan.
Waa
Waa olihii waay. Qodobka labaad.
Waxyaalo badan buuna kaga mashquulay, umana jeeda inuu cadaalad u qabto wax u sameeya.
Waa garta.
Qodobka labaad waxa weeye ciidamadan Eritrea ku maqan, madaxweynuhu wuu booqday, laakiin waxaa la rabay markuu soo noqday shacabka inuu u warramo.
Ilaan shacabku u baxay.
Haa. Ilaa hadda ciidamada waxay u xayiran yihiin waa la garan la'yahay. Marka meeshan waxa weeye afar oday.
Haddii la yidhahdo lacagii waxay yidhihiin oo la yidhaahdo nin walba wuxuu kari karo ha soo tuuro Soomaali oo akoon dowladdu u samayso, ma laga yaaba inaad adigu qayb ka qaadato?
Haa. Afar oday.
Diyaar muta ya.
Haa. Afar oday buu madaxweynuhu ugu yeeray, madaxuu u salaaxay. Waxa weeye meeshan waalidiinta ilaa hadda sidii bay baahidooda lagama jawaabin, sidii bay u taagan tahay. Habeen dhaweyd ciidama waxa weeye waalidiinta qaar baa xudun macnaha ka hadlayay oo lahaa dhalinyaradii macnaha ubadkii yihiin.
Waa markii haa Waa sax, waa la gatay xataa warar saas oo soo meelo kale loo weeci rabaa haddana saas xataa xog saas waa lasoo gaarsiiye walaacaas waalidku waa waalidkii dhal carruurta walaacaas xataa ku jira.
Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa dhabada saxda inuu kusoo dhacaa, ciidamadaasna uu dalka kusoo celiyo sida ugu dhaqsiyaha badan.
Allah ciise, guulayso brother, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Maasha Allah, waxaad arkaynaa horta dadku isku waa aragti waaye. Waxaadna ka fahmi kartaa bulshadu inta badan hal meel ayay u wada jeedaa. Waxaad ka fahmaysaa in arrintan aad iyo aad weji aad iyo aad ay ugu hayso. Runtii ay taabatay runtii. Madaxweynuhuna markii doorashada uu galayay wax badan waxaan ognahay in arrimaha uu aad iyo aad runtii uu aad iyo aad dadka Soomaaliya ugu soo jiitay. Waxaa ka mid ahaa in wax ka qabashada oo ay runta la dhihi karo waxbay u goysaba, waxbay u goysay. Waxaa la dhahaa Xasan siduu uga hadli jiray dad kale, musharaxiinta kale uguma aysan hadli jirin. Marka haddii Xasan saas uga hadli jiray, in maanta uu Xasan arrintii shalay lagu han weynaa ee shacabka Soomaaliya ku han weynaayeen in uu maanta la waayo, waa macnaha waxay noqonaysaa arrin weji kale le waana runtii wax la dhihi karo, waana wax la dhihi karo waxay kaa ahayd qawdu maqashay waxna oo qaban. Sababtoo ah haddii shalay aad ku ololeynaysay oo lihiina aadan hadda ilaa hadda waxba aysan ka qabsoomin, dee waxay lamid tahay dee saas sheegto waay. Marka waxaan rajaynaynaa marka in dadka Soomaaliyeed ee run ahaantii ay fahmaan in ujeeddada ugu weyn ay ahayd, in ujeeddada ugu weyn ay tahay musharaxu markuu musharax yahay iyo mar kale ay laba kala tahay. Halow, salaamu calaykum. Magacaada halkaa joogto brother? Halow, Muqdisho maa tiri?
Haa, wiil Muqdisho.
Muqdisho kusoo dhow, magacaada marka.
Arrin deg deg. Magaca umbartanta maahan. Waxaan soo galay arrin deg deg oo hadda jirto oo Wardhiigle in ay sideed tignika ay yaalaan. Warbixintaas ayaan kuu soo gudbinaa.
Haye, maxay tahay? Ku celi warbixinta, noo sheeg see u jiraan.
Sideedda tignika Inay Wardhiigley sideed tignika Aan la garanaynin waxay damacsan yihiin inay xaadir ku yihiin hadda.
Macnaha sideed tignika Wardhiigley soo gashay oo ayaa leh?
Lama ogo.
Marka waxaan la ogeyn waay.
Waa ciidamo.
Waxaa laga yaaba ciidamada dowlad soo inay yihiin, lagama yaabo lafteedu.
Ciidamo aag Ciidamada aagaga ka soo baxay si lagu sheegayo, laakiin Wardhiigley inay sideed tigniko ay joogaan oo fiiro gaar ah, macnaha ishna lagu hayo inay hadda jiraan. Wixii dhici doona Ilaaha og.
Maxay tabanayaan leedahay ciidamadaas marka asleedahay?
In Wallah ciidamadii gudooday inay yihiin oo maaragtaa si
Waa laga yaaba. Waa maasan tahay, waa maasan tahay sida xogta noola qaybsatay. Aad waa maasan tahay xogta noola qaybsatay. Halo, salaamu calaykum.
يا حسن.
Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaada, halkaa joogta?
وعليكم السلام. Waxaan joogaa magaalada Boosaaso.
Maasha Allah, Boosaaso magaaladeedu waaye. Saaxiib, kusoo dhawow SWTV, Soomaali Wadani TV.
Waan salaamayaa. Maasha Allah walaal, waan dhowahay. Waxaan salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha iyo Soomaali Wadani TV. Soo dhawaada walaalle.
Bo kusoo dhawow barnaamijkeen caawa. Wuxuu saaran yahay, wuxuu daaran yahay, waad garan kartaa. Hore u gal.
Horay baan u galayaa walaale. Waa cadaaladda Ikraan Tahliil iyo Madaxweyne Xasan wax ma ka qaban karaa?
Ah.
Iyo hadduu Ilaahay kuu roonaado iyo ciidamada Eritrea loo qaado, waa labadaas soo maaha?
Sax. Sax walaal.
Haddaan u gudagalo midda ugu horeysa oo ah cadaaladda Ikraan Tahliil, horta walaalle, haddii la dhaho ha u raadiyo Mahad Salaad, wuxuu noqonaya horta kow waa ninka lagu eedeynayey.
Waa garta.
Oo waxaa la odhan karaa yacni ma geli karo xagga bahalkii sheeg, macnaha raadinta iyo cadaalad u raadinta. Haddii ay noqotona madax bahalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagana cadaalad ha u raadiyo, yacni wixii wax lagu eedeeyo horta la garanayo iyo oo wax sal iyo raad leh.
Waa garta, laakiin walaalow, sow hadda lafteedu hay'adaha kale dalku uma xil saaran, sida dilalka oo kale, waxaa u xil saaran CID oo kale in ayadu ay baarto, ilaan hay'ad lagu eedeynayay oo falka dambiyeedku way gasha laleeyahay, ama macnaha in ayadu la baaray xaq u leedahay. Marka in ayada la baaro oo cadaalad la helo, raje intee leega ka qabtaa? Marka mise waxaad leedahay Xasan Sheekh raje kama qabo inuu cadaalad gabadhaas u helo? Aduu soo koobaya.
Maya, Xasan Sheekh wuxuusan rajo uga qabin waxaa maqan hebel iyo hebel iyo hebel oo cidna is isweydiin baa maqan. Marka saa la-aadigeed cidna isweydiin mayso. Taasi waa laba cal isweydiin baa maqli jiray. Intaasoo qofaa maqan baa maamada lagu qancinayaa, hortaabaa dad la waayey. Marka adiga gabar weysay waxaa la odhanayaa waa waddada ku qulqul.
Waa garta.
Waa kaa walaalle, waxaa odhanayaa anu wax rajo ah kama qabo in gabadha la helayo.
Okay, xagga xagga Ciidamadii Soomaaliyeed ee maqnaa ee maalin dhaweed uu tegey oo qalbiyada waalidiinta uu soo qaboojiyey Xasan Sheekh, raje intee laga qabtaa in arrintaasna ay dhabowdo?
Sax. Maasha Allah, ciidamada waa rajeynaya. Ciidamada waa ciidamo Soomaaliyeed oo yacni madaxweynaha asagoo haa ciidamada horta waxaa loo raadinayaa anuu saa maqlay.
Marka waa la keeni doonaa, Xasan Sheekh waa keeni doonaa leedahay. Maxay waxay yar yihiin asleeda marka ilaa asleeda?
Waxay yaran yihiin yacni meel la dejiyo. Horta Muqdisho ayadaa ciidamada qaadi weysay, kuwii hore iyo kuwa dambe ayadaa ciidamada la ciirciirasaaba. Marka waxaa la raadinayaa meel la dejiyo oo yacni ciidamadan ay joogi karaan oo yacni la dejiyo, yacnaa ciidamada lagu habeyn karo baa la raadinayaa. Saas anu wax yarin baa aaminsana, anu si kale uma xayirna.
Waa arki doonaa insha Allah. Waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan walaal, aad iyo aad kaaga mahadcelinaa.
Ayo walaal.
Hala Ciise, maasha Allah. Kaasi waa ka qaybgelihii reer Boosaaso. Soomaaliya horta sideedana waxaad ogaataa, Soomaaliya maamul kastoo yimaada, maamul ka dambeeyey waxaan arkaynaa in haddii aan idhaahdo kii hore kanaaba, kii horeba ka roonaaba. Arrintaas waa arrimo la yaab leh inta badan dhacda. Markaad kad aragto waxaad leedahay war kii horaa ka roonaa, kan waa maxay? War kan kii hore ka roonaa, war kan kii hore ka roonaa. Maxay tahay marka sababta dadka Soomaaliyeed mar walba ka dambo ay yimaada kii hore ugu xumaada, la yidhahda kii hore noo roonaa oo kanaaba xunba, kii hore noo roonaa? Maxay tahay taas? Markii Farmaajo uu joogana Xasan Sheekh waa la ammaanaya. Markii Farmaajo hadda Xasanna yimid, Farmaajona waxaa la arkaysaa waa Farmaajo waa dahab, Xasan Sheekh maarata muxuu noqday saas. Marka dadkiisana waa dooranaya. Hadda fiiri doodaha meesha yaal, waxaa ka mid a waxyaabahan waa ka duwan yihiin sanadihii hore. Shantii sano u dambeysay baraha bulshada ayaa xoogeystay, dadka taariikhdooda si sahlan loo ogaan karaa.
Marka waxaa la yaab leh iyadoo qofta taariikhdeeda la og yahay oo ninkii og yahay xildhibaanka ahaa, haddana in la dooranayo oo qaladaadkiisa loo jeedo, haddana waa la eedeena. Bal waa mahadsantii dadka Soomaaliyeed, bal taas waa ayaan u deynaa. Magacaad halkaa joogto, brother? Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaad halkaa joogto?
Waxaan joogaa Laascaanood, Jaamac la dhaha.
Jaamac, barnaamijka ma la socotaa, Jaamaco?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ay Jaamac, haddii aad rajo ka qabto labada mawduuc ee miiska noo saaran caawa, ad leewa hore ugal gabadha Ikraan Tahliil hooyadeed inay cadaalad hesho iyo in ciidamadii la tiri jiray Xasan Sheekh oo wax ka keeno. Hay, labadaas mawduuc caawa ayaa miiska noo saaran, see adig kula tahay? Ad leewa marka.
Walaal, waa idin salaamay marka koowaad. Marka labaad, kiiska Ikraan Tahliil waxaan leenahay horta kiiskaasi waa kiis horta siyaasadaysan sida uu nala muuqdo. Marka wuxuu u baahan yahay in si xog leh loo baaro oo hay-adaha dowladdu ay u baaraan oo ciddii ku shuqulle la baaro. Markaas unbaa gol laga gaari karaa. Markaas unbaa gol laga gaari karaa. Laakiin haddii hooyadiina ay TV-ga habeen walba soo fadhiisato, cid jawaabtana ay weydo, dee barnaamijkaasu dee suu markii hore u shiiqayba haddana u shiiqayaa bay la eg tahay. Wuxuuna u eegyahay barnaamij marba mar soo kacaya, laakiin waxay u baahan tahay dowladda Soomaaliya in ay iyadu barnaamijka ay gasho, cid kasta oo lagu tuhmayana dee shaqo laga qabto, hay-adaha dowladdu ay maxkamad saaraan oo markaa maxkamadda looga yeero.
Waa garta, laakiin rajada aan qabnaa intee la egtaan ka hadla midaan ka hadla inta Xasan inuu hawshaan si cadaalad u qabto oo hela cadaalad ay heshay hooyadaasi, rajo intee la ka qabtaa?
Walaal, waxaan aaminsanahay Xasan waxba kama qaban karo.
Alla Ciise, maasha Allah. Qodobka kale waxaad gudbaynaa insha Allah ciidamada.
Ciidamada Soomaaliya waxaan aaminsanahay in la soo celiyo, dalkana lagu soo celiyo. Dowladda Soomaaliyana ay falankeeda gasho say u soo celin lahayd. Madaxweynuhuna waa tuu tegey. Arrintaas dee waxaa ka dhowr sugaya shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Madaxweynuhuna wuu ballan qaaday, ballanqaadkiisiina inuu fuliyo isagaa looga baahan yahay. Annaguna waan sugaynaa, waana fiirinaynaa haddaan nahay shacabkii Soomaaliyeed.
Alla Ciise, waa maasanta Jaamac, aadan kaga mahad celina saaxib. Rajaxumadu aaday u badan tahay dadka Soomaalida. Waxaad moodaa inay aad iyo aad uga rajo dhigayaan oo aad waxaad arkaysaa sawirka ay bixinayaan ama signaalka ay bixinayaan wuxuu yahay signaal aad iyo aad. Magacaadii halkaa joogto, brother?
Norway, Oslo joogaa.
Norway kusoo wac taleefankaada, taleefon koolka caadiga ma qabano, laakiin caawa ku siinaa WhatsAppka degdeg soo wac insha Allah. Magacaada halkaa joogto, hore ugal marka magacaada.
Norway jooga, Oslo. Waxaan ku leeyahay magacayga Maxamed aa lahaa.
Magacaada?
Maxamed.
Maxamed, haye, barnaamijka hore ugal marka.
Ikraan Tahliil inay cadaalad hesho way helaysaa insha Allah, wayna helaysaa marka taliyaha booliska meesha oo laga bedelo. Laakiin jaanis la siiyo madaxweynaha inuu taliyaha bedelo oo maamulka hoose la bedelo.
Waa gartay.
Marka NISA way samayn kartaa, NISA ayaa soo saari karta dembiga.